Hore loo yidhi wax kaa yaabiya dunida waad ku arkaysaa mar kasta. Maslax Mideeye aad baan uga xumay waxaa ku dhacay. Inkastoo uu fanaan yahay, fanaankana aan taageeris lahayn, haddana walaalnimo iyo diinta Islaamka oo naga dhexaysa darteed ayaanu daafacayaa. Sababtoo qof kastoo diinta Islaamka xataa afku naga dhexeeyo waan daafacayaa intay naf iigu jirto. Marka waxaan leeyahay horta walaalkiin waxa ku dhacay aad iyo aad baan uga xumahay in dadkiisii iyo dalkiisii ay dhibaatadaasi kaga dhacdo, iyadoo weliba isaga loo eegayo in dad ama kicin dad loo sababsanayo ama loo eeganayo. Horta dadka reer Jabuuti ama Jabuuti dadka kasoo jeeda, haddii ay kacaan iyo haddii ay fadhiyaanba, cidday ku xidhantay waa iyaga, cidday ku xidhantay waa iyaga. Waxaan leeyahay fanaankana horta waxa kugu dhacay aad baan uga xumay. Dadkaagiina maanta inay sidan ku hadlaan ama sidan u hadlaan aad iyo aad baan uga xumay, inay kugu madadaalaystaan oo ay kaa dhigtaan wax yar oo aan caadiba ahayn. In dadka reer Jabuuti ka soo jeeda oo dhani aanay u aragba wax ku hadlayaba aanay waxba u arag. Bal la daawo horta muuqaalkan, kaaga hor dhici maayo ninkan wuxuu ku hadlayo.
Waxaan rabaa inaan nigala yar hadlo walaalkay Maslax. Intaa kadib waxaan rabaa arrinka yar inaan ka hadlay walaalkay Maslax. Horta Maslax wuu fiican yahay, Maslax wuu nabad qabaa, Maslax dhibaata ma jirto, cid samaysay, cid dilaysa, cid eryanaysa, cid wax yeelaysaa ma jirtay. Maslax waa Talyaani Rooma jooga. Intaa ka bogsada. Tan labaad waxaan odhanayaa dadkan social mediaha, maad aragtay, TikToka qolal ka soo furatay ee baraadaa haya, waxaan odhanayaa nooc walba, amba reer Jabuuti ha noqdaan, cidday doonta ha noqoto, waxaa idinkala hadlayaa waxaan waxbay naga gelin idinka aan waxbay naga soo gelayn ayaad ku daashaan. Marka waxaan leeyahay dadkan kale, maad aragtay, social media dhex boodayay, TikTok iyo balaaye iyo wax soo furtay qolole Maslax ku wareeray, views ku raadinaya, waxaan odhan lahaa niyow cid Maslax xog og ma jirto, cid aragtay ma jirto, cid say waxu jiraan isaga waxu dhaceen og way yar tahay, ma jirto. Intiina badan waxaad ka sheekeynaysaan, waxaad idinku ku darsanaysaan views raadis. Hebel baa xog haya ha lagu yidhaahdo, hebel baa wax yaqaana, hebel baa hadlaya. Dadaan waxba la weydiin, waxba laga qorinba oo xisaabba ku jirinba, oo maad aragtay ri hadday halowday aan lagala tashan, iyo halkaa intay soo fadhiistaan badhaada haya ilaa xalay, oo nin gabadh iyo wiil ba iskugu jira. Marka waxaan odhanayaa nin oo bilaa camal baa tihiin, dantiina raaca. Magac haddaad da'daa ku raadinaysaanna ood magac u bugtaanna, dee magac dariiq buu leeyahay, umaro taalaantii ummadda la yimaada. Laakiin Maslax inuu views naga gelin. Dadka Ciise weyne waa dad sharaf leh, karaamo leh. Ciise uu Maslax u sharfay, uu karaamadeeyey. Dadka Jabuuti ku haya Maslaxna waa dad Ciisaa, waana Talyaani Rooma joogo. Waxaa dadkaa shooyada u qabtay, dadkaa wax walba siiyey, nolosha uu ku jiro Ilaahay inta ka sokaysa, waa dad Ciisaa, tolkii baa garab joogay. Ma fahanteen? Wax intaa dhaafsan tolkii aad bay u jecel yihiin, waa tolkuna aad buu isku jecel yahay. Ciise weyne waa taqaanaana, waa dad sharaaf iyo karaame iyo cizi leh oo calankoogu hawadaa maraya, calan iyo qaran muuqdanaya kaale, xeer la yaqaano caalamiyana iyo kaale iska fadhiyaanoo cid walbaa la degan. Dee maanta Jabuuti Ciise intaasoo qof qabiil baa la degan, uuna u sheegan uuna ka hadalow, maad aragtay, in wada degan yihiin, wada cunaana, walaal yihiinoo dee iswada dhex degan, isqadariyaanoo een maanta dee ay wada degan yihiin. Marka Ciise waa kaa, Ciise waa dadkaa sharafta leh, karaamada leh, lala noolaan karo, lala deganaan karee, cadow iyo sadiiq baa ila nool yihiin. Marka nin ka dhashay oo walaalkooda ay soo koriyeen ina koogaa inay wax yeelaan, ma wax caqligiina gali karaa? Maya. Ood cadho mar walba meel cadhood u hayseen, marka hore meelaad u soo martaan lahaydee waa gaar deedoo waa fahmi karnaa. Laakiin haddaad xaqiiq rabtaan, meel ay ka soo galaan arrinkan Maslax Ciise ma jirto. Laakiin waa arrin private u ah Maslaxo, waa intay raganimo. War maad fahanteen? Dowladduna meel kama soo gasho, oo dowladdaa sharafta leh, karaamada leh, uu ninkaasi ku hoos nool yahay. Dee ninkani ma joogo dee meelo dee, maad aragtay, dee ninkan ma joogo dee meel dee laisku dhex laaqan yahay ma joogo. Ninkan dal wuxuu joogaa calan la dee oo dowlad leh oo dal leh oo madaxweyne sharaf iyo karaamo leh buu joogaa. Ma fahantay? Madaxweynuhuna meel kama soo galo arrinkan iyo dowladda iyo dadkan aad jijiidanaysaan.
Waa dad sharaf iyo karaamo leh. Howlo intaa ka weyn bay noogu maqan yihiin, mas-uuliyad intaa ka weyn bay hayaan. TikTokan yar iyo waxaa niicdan iyo waxaan meelaha ka socdana meel ay ka soo galaan ma jirtee. Madaxweynahayna afka ka dhiga sharafta leh, dalkeenna afka ka dhiga, Jabuuti afka ka dhiga, calankeenna afka ka dhiga, tolkee Ciisena afka ka dhiga. Waa ma isfahamnay? Intaaba meel ay ka soo galaan arrinka ma jirtee. Been baa idiin sheegay, brobagando waxaad ka sheekeynaysaanna dadka sharafta leh, madaxda eed ku aflagaadaynaysaanna aad baad ugu khaldan tihiin, waad edab daran tihiin. Afkiina ka dhiga dadkeenna madaxda sharafta leh, karaamada iyo dalkeenna cisiga iyo karaamada ku nool iyo shacabkeenna sharafta leh iyo tolkeenna Ciise eed u haysataan inuu Ciise waxyeelay. Ninkan walaalkay Maslaxna cid dilaysa, cid samaynaysa, cid eryanaysa, cid waxyeelaysaana ma jirtee. Waa nin dalkiisii jooga, tolkii dhex joogo, dowladdiisii iyo dadkiisii dhex jooga oo Talyaani Rooma jooga, laakiin private, arrin private ah isaguna og yahay, intii ragnimana ah oo isaga private u ah iyo halkaa jirtee. Wax kaloo jirtaa ma jirtee. Walaalkay Maslaxna waa safe, waa nadiif, wuu caafimaad qabaa, wuu nabad qabaa, hal dhibba ma jirto. Intaasaa idinku qancinaya. 40 qofee qolalka soo furanaysa ee warka beenta iyo brobagandaha la duuraysa TikTokana, war tolkiina Ciisana yaanan lagu hor caayinoo sharafta laga hor qaadinoo sawir xuna laga siin, dadkiina yaanan lagu dirin, dowladdiina yaanan lagu dirin, madaxweynihiina sharafta karaamadalana ilaalsada. Ma fahanteen? Intaasaa inagu dhiirigelinayaa. Beenta iyo buuqa iyo qaxarkana aad la meeraysanaysaneed anaa Ciiso, anaa garanaya, anaa maxay aad ku haysaanna, eed qol intaad ka soo furateenna aad Maslax views ku raadinaysaan, wax alli wixii aan meesha jirin aad ka sheekeynaysaanna, ummadda kala fadhiista. Waxaad ogtihiin ma jirtee. Views iyo magac iyo balaayo aad raadinaysaan. Intaasaa idin odhanayaa. Aad baa idiin salaamay. Shacabka reer Jabuuti ha noolaadaan, dowladda Jabuuti ha noolaato, shacabka Jabuuti ha noolaadaan, dhalinyarada reer Jabuuti ha noolaadaan, calankeenu ha noolaado, Ciise weyne ha noolaado, sharaf iyo karaamo ciisii madaxaad noo saarantihiin, Allah ina sharfo.
Waad ila soo daawatay. Kolley hadal badan ahaan ma buuxsho. Ninkaa laba erey baan leeyahay oo ninkaasi hama xumaado ama ha wanaagsanaado ama ha la dhibo, meeshuu ka soo jeedaa waa dalkiina. Inaad daafacdaan oo aad garab istaagtaan oo aad gacan qabataan oo aad u hiilisaan idinkeed igu xidhanta, cid kale kuma xidhna. Markaa ninkaana waxaa ku dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaalkanna inaan kusii dheeraaday ma jecli. Hadalka gunaanadkiisa ninkaasaa yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Ninkaa waxaan leeyahay, waa niyow kugu dhacday qadar Allay tahay. Wixii Ilaahay kuu qoray Ilaahay mooyaane bini'aadan kaama qaban karo. Dadka adduunka joogoo dhan hadday isku kaa tagaan, laakiin uu Ilaahay ku garab taagay, cid alaale wax ku odhan kartaa ma jirto. Markaa taasaa kaga imanaya muuqaalkan. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.